Mid waxaan oranayaa dumarka, dumaro waynu isku filannahay, xataa dhaqaale ugama baahnin ragga. Innagaa la soo baxaynaa hablaheenna doorashada, anigaana ka shaqaynaya insha Allahu tacaala.
Maanta waxaan kusoo dhaweynayaa xarunta guud ee xisbiga Kaah ee Maroodi Jeex sheekhadeena daaciyadda samafalada Sheekh Nasiiba binti Sheekh Aadam Siira. Aad baan ugu faraxsanahay kulanka maanta aan kula kulmay, si gaara aad maaragtay xafiiskayga aad igu soo booqatay. Waxaa kaloo aad iyo aad kugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee farxadda iyo qiimeynta badan aad u hayso haddaanu nahay hablaha musharaxiinta maanta insha Allah 2026 u tartami doona labada gole. Aad baan kaaga mahad celinayaa, waxaan ku leeyahay baaraka Allah fiik.
بسم الله والحمد لله، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan kusoo booqday xafiiskeega xoghaynta horumarinta arrimaha haweenka ee xisbiga Kaah, ahna musharaxad golaha wakiilada ah, Kaltuun Aadan Xaashi Cilmi. Runtii anu sidaan horeba u sheegay, hablaha sharaxan oo dhan garabkoogaa nahay. Hablihii sharaxnaayoo dhanna waxaad iga haysaan Filsan bad markii hore iga hayseen, maantana waxaad iga haysaan Kaltuun. Hablaheena waxaan leeyahay aynu isbarbar istaagno, hablaheena aynu la soo baxno. Kaltuun runtii waa gabadha ilaa iminka aan hayo ee politics baratay, cilmigeega maadiga ah politics weeyaan, oo waxaynu haysanaa hablaheena siyaasadda bartay, dhinacii ay barteen inay muujiyaan. Anigu waan barbar taaganahay. Islaamkuna ma diidaya inantu inay golayaasha ka qayb gasho. Marka waxaan leeyahay hablaha oo dhan, hablaheena sharxan aan barbar istaagno dhammaantoodna. Inan kastoo sharaxan anigu garabkeegaan nahay, sidaan hore u sheegay. Waanaan ku faraxsanahay in qof cilmi siyaasadeed leh aan la kulmay maanta insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.